Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay ee biology, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga biologyga, gaar ahaan grade 9, oo markaasi ah fasalka sagaalaad ama form 1. Waxaan maraynaa lesson 24, oo markaasi ah cashirka 24aad. Cashirkana waxaynu kaga hadli doonaa waa scientific name of an organisms, magacyada cilmiyeed ee markaasi ay leeyihiin noolayaasha ayaana cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa markaa 23kii cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su'aalo ku saabsan ee 23kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa ama email ay idinoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su'aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkan ka jeediyey muuqaaladii hore ee 23ka ah in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la raadiyo. In gudaha gal marka course-ku waa biology oo form 1 aynu ku baranayno ama grade 9, lesson 24, waa casharka 24aad. Scientific name of an organism ayaan markaas uga hadli doonaa. Magacyada cilmiyeed ee markaasi noolayaasha ay leeyihiin ayaan qaybtan kaga hadli doonaa. Marka hore aynu si guud u dulmarno waxa la yidhahdo scientific name of an organism. Waxaa la yidhi markaasi different plants, oo markaasi ah dhir markaasi kala duwan, and animals, iyo xayawaano kala duwan. Xayawaano iyo dhir kala duwan ayaa have, waxay leeyihiin, different common names, magacyo guud oo markaasi kala duwan ay markaasi dhirta iyo xayawaanaduba ay leeyihiin. Hal xayawaan ayaa waxaa laga yaabaa dhowr magac inuu lahaado oo different common names uu lahaado. Hal geed oo dhir ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu lahaado common names ama magacyo guud oo markaasi ee kala duwan in markaas uu lahaado. Tusaale haddii aynu fiirino, for example, a cat waa bisad waay. Cat ayaan ka rabaa meeshan, car ma ahan, car waa gaari. So marka a cat oo bisada ah is called, waxaa lagu magacaabaa qita. Waa in Arabic marka la joogo cat waxa waaye waa qita, waa waxa waaye bisad ama mukulal. Chatte macnaheedu wadanka Faransiis waay. Gatta waa Talyaani. In Somali language markaynu joogno, yani waxa waaye different name ay leedahay. In Somali language markaan joogno, yani waxa waaye af weliba hal markaasi ayaa loo yaqaanaa, laakiin in Somali language markaan joogno, there are, waxaa jira different names. Marka qaybta aynu ku hadafka aynu leenahay waa kana, yani waxa waaye different plants and animals ayaa have, waxay leeyihiin, different common names aan dhahnay. Hadafkeena marka waxa waaye qaybtan ayaan ka leenahay. Waxaa la yidhi markaas in Somali language markaynu joogno, luqadda ee Soomaaliga, there are, waxaa jira, different names, magacyo kala duwan oo for cat ay bisadu leedahay, like sida waxa kamid ah magaca bisad way leedahay, mukulaal way leedahay, yaanyuur, intuba way leedahay. So marka kan oo kale waxa waaye hal magac oo cilmiga markaasi uu isku raacay si loo sameeyo, waxa muhiima marka hal magac in markaasi la raaco. So marka waxaa la yidhi dhir iyo xayawaano kala duwan ayaa waxay yeelan karaan magacyo guud oo kala duwan. Tusaale cat oo markaasi bisada ah waxaa la yidhahdaa qida, af Carabi ayaa lagu dhahaa. Chat Franco way, gatana waa Talyan. Laakiin Soomaali marka la joogo waxay leedahay magacyo kala duwan sida bisad, mukulaal iyo sidoo kale yaanyuur. Waxaa laga yaabaa magacyo kale in markaasi ay leedahay. There are marka there arose, marka koridan ama imaanshahan u yimid magacyada oo markaasi ama magacyadan kala duwan ee markaasi bisadu ay leedahay, marka imaanshaha uu markaas u yimid waxa waaye waxay the need ay keentay to give, in la siiyo, organisms names, in markaasi la siiyo, yani noolayaasha in la siiyo, names, magacyo, which could be understood, lagu fahmi karo, through the world, dunidan oo aynu ku noolnahay. Yani waxa waaye noolayaal oo yani la og yahay, yani arrintan oo ah bisad, mukulaal, yaanyuur, in hal magac ay lahaadaan oo hal markaasi hal xayawaan saddexdaas magac oo kala duwan in markaasi uu lahaado, waxay keentay in markaasi la sameeyo xayawaanada in magac loo sameeyo si markaasi looga soco kuwa markaasi adduunyadan ama koonkan markaasi ku kala nool. So sidaas daraaddeed marka the scientific name, magac cilmiyeed, were given to an organism, waxa la siiyaa noolaha ayaa markaas la siiya. Scientific nameska marka magacyada cilmiyeed ee markaasi ay leeyihiin of an organisms ay leeyihiin are understood, waxaa lagu fahmaa, all over the world, yani dhammaan noolayaasha kale ee adduunka ku nool. Yani waxa waaye waxa markaasi lagu kala soco waxa waaye waa magaca scientific nameka markaas la yidhahdo, magaca cilmiyeed ee xayawaankan isaga uu markaasi leeyahay. Scientific nameska ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaa la yidhi there is, waxaa jira markaas, simplified system, yani hab markaasi fudud oo marka aynu joogno for naming organisms, magacaabida noolayaasha markaan ku Waxaa jira hab fudud oo markaasi called la yidhahdo binomial ama binomial nomenclature, magacaabista laba labada ah. Horey ayaan usoo qaadanay, proposed by Carl Linnaeus. Waxaana soo jeediyey habkan oo fudud oo magacaabista noolayaasha ah ninka lagu magacaabo Carl Linnaeus ayaa markaas soo jeediyey. Waxaa la yidhi marka binomial nomenclature simplify, wuxuu markaas fududeeyaa, means two system of naming, yani waxa weeye labo markaasi nidaam oo magacyo ah, which consists of, kaas oo ka kooban, genus name ayuu markaasi ka kooban yahay, magac duulal ah, followed by, waxaana raacayo, that of species, oo markaasi ah specieska ama sinjiga, magaca sinjiyeed ee noolahan isaga uu leeyahay, iyo magaca duulasha ama duulka ee markaasi uu leeyahay noolahan uu leeyahay. Waxaa jira markaasi rules ayaa jiro, waa sharciyo oo markaasi loo raaco marka la magacaabayo xayawaankan loo magacaabayo as a scientific name loo magacaabayo. Waxaa la yidhi markaasi there are, waxaa jira rules ayaa jiro, sharciyo, kuwaasoo followed in la raacayo marka la joogo writing of scientific name, marka loo qorayo ama loo bixinayo xayawaan magac scientific name loo bixinayo, rules ayaa jira. These are, kuwan waxay yihiin: kow, the first part, qaybta ugu horeysa, of scientific name, ee magaca cilmiyeedka, is, waxa waaye, genus waaye, waa duul waaye. Yani magaca xayawaankan ama noolahan qaybtiisii ugu horeysa waa genus name waaye, waa magac duul waaye. And the second name, magaca kalena, is species name waaye, waa magac sinji. Marka ruleska la raacayo kana kowka ah, qaybta koowaad oo scientific name waa inuu genus u ahaada, genus name u ahaada. Qaybta labaadna, second name kana waa inuu ahaada species name waa inuu ahaada. Genus nameka markaan ka hadlayno, magaca duulka markaan ka hadlayno, begins with, wuxuu ka bilowda, capital letter ayuu markaas ka bilowda, xaraf weyn. Species namekana ama magaca sinjigan starts with, wuxuu ka bilowdaa, small letter ayuu markaas ka bilowdaa, xaraf yar. Wuxuu yiri marka ag tusaale wuxuu dhahay the scientific name, magaca markaasi uu leeyahay lionka oo markaasi ah Panthera leo waay magaca scientific nameka uu leeyahay, waxa la yidhahdo lionka uu leeyahay. Marka qodobka saddexaad rules uu leeyahay, waxaa la yidhi the scientific name, magaca cilmiyeedka, should be written, waa in loo qoraa, italic, yani jiifjiif waa in loo qoraa marka la joogo in books, marka la joogo buwaagta marka lagu qoraayo waa in markaasi jiifjiif loo qoraa. But laakiin in handwriting, marka aynu gacanta ku qorayno, handwriting, gacanta marka lagu qorayo, it should be underlined, waa la hoos ayaa markaasi laga xiriijiyaa oo underline ayaa markaasi lagu sameeyaa. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdo dichotomous key waxa la yidhahdo ayaa jiro. Waxaa la yidhahdaa magacyo oo lama farca la ah ayaa markaas la yidhahda waxa la yidhahdo dichotomous key ayaa marka la yidhahdaa. Marka scientistiska, culamada, use, waxay isticmaaleen dichotomous key isticmaaleen. Sababta ay u isticmaaleen, yani waxa waaye faraca laba labada ah. Sababta ay u isticmaaleen waxay tahay to identify, si ay u aqoonsadaan, the unknown living organism, noolayaasha markaasi ay aan la aqoonin si ay u aqoonsadaan. Habkan ay isticmaaleen oo ah dichotomous key ayay isticmaaleen, waa habka faracyada laba labada ah ayaa markaasi la yidhahdaa. Waxaa la yidhi dichotomous key waxa waaye is a tool waaye, waa qalab waa used by, ay isticmaalaan, biologists, ay isticmaalaan dadka ku takhasusay cilmiga biologyga. Tool ama qalab ay isticmaalaan waaye. Waxayna u isticmaalaan to identify, si ay u aqoonsadaan, group organisms, noolayaasha, in group, kooxda ay ku jiraan, through the process, iyadoo la marayo hab, of answering, in markaasi laga jawaabo, yes or no question, su'aalo markaasi yes or no ah, about an organism, ee noolahan. Yani su'aalo ayaa laga soo diyaariyaa oo yes or no ah. So marka kaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa habkaas, iyadoo la adeegsanayo questions oo yes or no ah oo ku saabsan noolahan, noolaha ku saabsan, si markaasi qeyb loogu daro noolahaas oo aan la ogeyn. Si waxaa la yidhahdaa habka la adeegsado dichotomous waxaa la yidhahdaa key ayaa markaas la yidhahdaa. Dichotomous marka macnaheeda waxa waaye, means, macnaheeda waa divided, waxaa loo qeybto, into two parts ayaa loo qeybiyaa, laba qaybood. Each question, su'aal walbana, about an organism has two choices, waxay leedahay laba choice, labo markaasi shay, yani labo shay oo mid la dooran karo ayay markaas leedahay. Su'aalo ayaa markaa lasoo diyaariya waay. Yani tusaale xayawaankan oo cusub oo hadda la ogaaday, tusaale lafdhabarley miya, lafdhabarley miya mise ma ahan, qaabkaas oo kale waay. Marka waxaan filaya in cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su'aalaha cashirka. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay: what's the name of a cat in Arabic, French and Somali? Waa maxay macnaha cat oo bisad ah Carabi marka la joogo, French marka la joogo iyo Somali marka la joogo? Binomial nomenclature means what? Maxaa loola jeedaa ereyga binomial nomenclature? So saddexaad waxaa la yidhi what are the main rules in writing scientific names? Marka magacyo cilmiyeedka loo bixinayo xayawaanada, Ruleska ugu muhiimsan ee la raac maxay yihiin? Why scientists use dichotomous key? Maxay culimadu u isticmaaleen dichotomous key? Su-aasha shanaad ee ugu dambeysana waxaa la yidhi define, waxaad qeexdaa dichotomous key, qeex ayaa la yidhi. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doonno cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.